Masaarina dan nooma wado, Etoobiyaankana dan nooma wado, labadaba dantoodaa wataan. Waxaa naga soo gaari jab iyo naasabeela naga soo gaari kara, dhibaata naga soo gaari karta.
Masar wax niyad aan u hayno ma jirto.
Masar iyo maxay tahay ninkla Etoobiya waxay isku haystaan webigaas Niil. Xuduud bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, biyahaasaa ka dhexeeyo, waxay wadaagaan biyahaas webiga. Waxay isku haystaanuna waa maslaxadda ayaga tooda ay isku haystaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kala duwan oo Afrikaan ayaa maanta waxay ka qayb galeen xarig jarka biyo-xireenka Itoobiya ay ka hirgelinayso webiga Niil ee Garad. Biyo-xireenkan ayaa dowladda Itoobiya waxay ka dhalinaysaa koronto ay damacsan tahay inay gaarsiiso wadamo badan oo Afrikaana. Haddaba ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka qayb galay biyo-xireenka Garad maxay u dhimi kartaa xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Masar, maadaama ay xusid mudan tahay in biyo-xireenka maanta la xarig jaray ay aad u diidanayeen dowladaha Masar iyo Suudaan? Waxaa xusid mudan in Itoobiya iyo Masar muddooyinkii u dambeeyey ay isku haysteen biyo-xireenkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in Masar dadaallo fara badan ay ku bixisay qaabkii ay u hakin lahayd shaqada biyo-xireenkaasi, balse Itoobiya ayaa maanta ugu dambeyn ku guulaysatay inay hirgeliso biyo-xireenkaasi islamarkaana ay xarig jarto. Haddaba xiriirka Soomaaliya iyo Masar arrinkaasi muxuu u dhimi karaa? Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa wax ka weydiinay.
Meeshaasu Xasan horta dan Soomaaliyeed uma aadin, laakiin dantiisu shaksiga u aaday. Marka waxaas leeyahay dantiisu shaksiga xataa markaan ka soo qaado inay barnaamijkan la marsi doono, laakiin dantiisu shaksiga xataa loo fuli doonin. Waa dareemaynaa, waddankana waa la soconaa, waxa socda dhan waa u jeednaa, laakiin Xasan dan shaksi ah halkaas gelisay, shaksigiisu wato. Mas Masar ha noqoto, mas Etoobiya ha noqoto, dhulka Soomaaliya Soomaaliya iskale horta in la keeno Masaarida horta waa ka soo horjeedaa. Wallaahi Etoobiyaan horta lama safayno, aniga aragtidayda marka laga soo dadka Soomaaliyeedna Etoobiyaan lama safaaya, laakiin Xasan isagaa la saftay in la kala saaraa laba.
Laakiin Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, Soomaaliya
Madaxweynihii Soomaaliya waaye isiga waaye, xataa layskuma diidan, laakiin dadka Soomaaliyeed damiirkooda iyo dadnimadooda nin maanta Etoobiyaan intuu garab istaago oo Etoobiyaana la jira dhahayo Soomaaliyeed lama helayo, laakiin isigii waa iska gedi karaa barnaamijyadu isigii leeyahay inuu Etoobiya dhulka Soomaaliyeed ku fushido uu rabo.
soo lagama
Waa dareemaynaa, wax hadan waa la soconaa.
waa tahay, soo lagama fiicnay inaan dhex galno laba dalo is haysta?
Inay dhex galnaa iska dhaafeen, labadaba mid dan noo wada maa. Masaarina dan nooma wado, Etoobiyaankana dan noo wado, labadaba dantoodaa wataan.
Waa tahay, maxaa naga soo gaari kara marka?
Waxaa naga soo gaari jab iyo naasabeela naga soo gaari kara, dhibaata naga soo gaari karta. Ilmaha korkooda lagu dagaalamayo waa ilmo Soomaaliyeed, Masaarina maaha, Etoobiyaanna maaha. Intayda u dambaysa waxay tahay Masaari hadday wax qabanayso qasee wax u qaban lahayd oo korkooda lagu baabi'inayo oo dhiiggooda soo gaarayo oo madaafyada iyaga laga soo hadda meeshooda laga soo tuuraa. War waxaan wax ma galaan, dad wax galinoo dhintay inay maanta dantooda Masaari halkaan maxaa ku soo socota? Dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed inay wax ku qabato ma soo socoto, weligeedna ma wax ma qaban. Waxa u soo socota danteeda, webiga Niila u socotaa. Etoobiyana owlaa waddankan joogtayba.
Madaxweynaha ka qaybgalka oo ka qayb galana ee ummadda Midowga Afrika dhammaan ay ka qayb galeen, madaxweynaha ummadda Midowga Afrika oo ka mid yahay, dadkaasi dhan oo ka qayb galeen oo ka mid yahay. Marka Masar haddee rabtay inay inta waxa u imaatay inay ammaanka sugto ee Midowga Afrika ummadda ammaanka u sugto. Marka waxaa leeyahay Masar waxaa leeyahay waddanka siina loo keena ahaada. Itoobiyana waxaa leeyahay waddanka Soomaaliyana iyo dowladaha ka jirto la xiriira madaxweynaha, madaxweynahana ha kala ilaaliyo Masar iyo Etoobiya.
Biyo xireenkaasna waa soo dhaweeyaa, maadaama fikirka ugu weyn oo laga damacsan yahay tahay in koronto laga dhaliyo, koronto raqiisa oo weliba Afrika oo dhan ay gaarto. Aniga aadan ugu faraxsanahay Beeka iyo Muqdisho koronto ka raqiisan inay Afrika oo dhan soo wada gaarto, khaasatan Muqdisho ay noogu imaato. Marka fikraddaas waa soo dhaweynaa aniga. Wallaahi khilaafka horta wadamo badan oo ka jiraa. Masarna waxaa waaye hadday Soomaaliya iyada meel gooniya kama jirtaba, Itoobiyana hadday shalay ka diidi jirtay, maanta waxaa waaba la xargi jarooyaaba, wixii dhacana way dhaceen la dhihi karaa. Marka calaa kulli xaal waa soo dhaweeyahay aniga fikraddaas. Waxaa aniga iiga qiimo badan 100% ciidamada dalka Soomaaliya in la tayeeyo, taasaa iiga qiimo badan. Horta ninkaas waa nin siyaasiya, in badanna siyaasaddan ku jiray. Sheekadanna waxaa waaye kobtan kob naga weyn waaye, si uu maari lahay siyaasaddaas asiga garanayo. Kobtaasna asaa gashtay, meeshay ku dhammaan doonto iyo meeshay ka bilaabataba waa meel oo bilowgiisa iyo gunaanadkiisa intaba uu hayo. Marka waxaa waaye 60 jir waxa uu maskaxdiisa ku jirto, 20 jir waa ka maskax weyn yahay ninkaas. Marka fikraddaas waa fikrad asiga u taalla, meeshay ku dhammaataan arkayna.
Waana mahadsantahay.
Annaga khilaafyadoodu horta Masar iyo maxay tahay ninka Etoobiya waxay isku haystaan webigaas Niil. Xuduud bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, biyahaasaa ka dhexeeyo, waxay wadaagaan biyahaas webiga. Waxay isku haystaanuna waa maslaxadda ayaga tooda isku haystaan. Ummaddan Soomaaliyeed oo ninka la yidhahdo halkan ku nool, Geeska Afrika Ilaahay ku abuuray oo halkan deganuna, ayaguna waxay u baahan tahay munaafacaadka ka soo baxayo ninka la yidhahda webigaas ama laga helayo inay qaybteeda ka hesho ama ay faa'iidada laga helayo ay soo gaarto ayay xaq u leedahay, wayna ay u baahan tahay. Marka run ahaantii anigu waxaan u arkaa khilaafaadka ka dhexeeyo maxay tahay ninka la yidhahdaa Masar iyo Etoobiya wuxuu ku xiran yahay hadba madaxda xilka hayda oo sidii ay u maaraydo oo maxay tahay u manage garaydo. Marka umana arko anigu haddii dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Etoobiya iyo Masar is haystaa, madax dowladdu waa inay la safato maxay tahay Masar. Masar kama shaqaynaysa annaga masaalixdeena, waxay ka shaqaynaysaa.
Masar wax niyad aan u hayno ma jirto.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in dhowaan ciidamo ka socda Masar ay soo gaari doonaan Soomaaliya, iyagoona ka qayb noqon doona howlgalka AUSSOM. Haddaba dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay xakamayso danaha isdiidan ee labadaas dowladood? Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.